Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku soo dhaweynayaa mar kale dukaankeeni Nails Furniture Design ee la idinkaga furay Edmonton, 4 Street 273, oo hadhowdii aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday aad ku farxi doontiin March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaankii usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. 1350 pound uu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offer keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorkaa rabta waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud. Anaa hadda idin tusinayo. Sida aad arkaysiin, 2 daqiiqa xataa iguma qaadan. Laba qofna waa kuu seexan kartaa. Martidaada meel aad ku casuntid waa kaasaa, diyaaru kuu yahay. Ma rabtiin inaa ogaatiin midkani ku xigo? Kan waxaa hadda ka dhigaynaa 499. Waa asaga oo wato kuraastiisa, waxaana uu ka soo degay 1250. Midda kalene Soomaalida keliya usaan u yahay, qof kale ha u sheeginina, ogaadaya. Wuxuu leeyahay meel aad ku ridan kartiin alaabihiina yaryarka, siday hadhowda idinkugu daahin dadka markay imaadaan. Meelaha kale intaa kala raadatiin, intaa kusoo dhawaysanaysiin. Midda kalene dhinacan kale wuxuu ka leeyahay aa idin tusinaya. Sidaa aragtiin, wuu sii weynaanaa hadhowdi. Maybe hadda waxaad markuu xiran yahay lix qof waad ku casuumaan kartiin, laakiin hadday dadka badan yihiin, Soomaalidana waa dad badan nahay, waa dad jecelnahay, marka waxaad ku casuuman kartiin ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 qof. Sidaa idin sheegay, offeradeena way badan yihiin bishaan. Waxaan u malaynaa inaad rabtiin na ogaatiin offerkeena hadda ku xigo. Baby bedroomkanet hadda ujeedid wuxuu ka mid yahay kuwa noogu caansan. Hadda sariirtanet baby way tahay, ilaa iyo ilmaha ay 7 8 ka gaarayaan waa u isticmaali kartiin. Waxay noqonaysaa hadhowdii sariir weyn, extendable bed waaye. Waxaan kaloo haynaa armaajooyinkeedii, armaajo sizekan iyo sizeka yarba waan haynaa, komadiinadii. Waxaanu dhan markaa isku qaadatid, maxaa helaysaa? Joodari bilaash ah. Ha ilaabina, markaad qaadatid intaanoo dhan waxaa helaysaa joodari oo la socdo oo bilaash ah. Waxaan kaloo haynaa, hadday sidaa u arkaysiinbo, alaabaha ilmaha oo aad u badan, noocyo badanaan haynaa. Midka hadda kuwa ugu caansan ka mid ah ayaan idin tusinaya oo dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Hadda baby bedka idin tusiyey, waxaa idin tusinaa dadki teenagerka midkooda oo ujeedaan. Hadda bunk bed waaye. Sariirtaaneta hadda hoosta waxay ku leedahay standard table, laakiin waxay noqonaya sariir hoose ama kursi hoose ayaad u samayn kartaa. Kursiga waa mid cad, ilmaha mar ay ku jiifan karaan, marna markay waxooda akhrisanayaan ama waxaasitoo kale sameynayaan, saaxiibahooda u imaadaan ee ku relax gareyn karaan, ee gamekooda ku ciyaari karaan. Waxay noqotoba waxay noqonaya sofa bed ama sariir hoose oo caadiya, sariiraha sida loo yaqaano kale bunk bedska. Ama hadda sidee tahay, hadda cunug haddaa haysatiin oo kale. Midda kalene kan wuxuu aad ugu sii fiican yahay safety feature uu haystaa. Waxaa waaye habeenkii markay ilmaha soo degayaan light uu bixinaya, nal uu bixinaya, sidaysan jaranjarta uga soo dhicin ama aysan u arki waayin meeshay lugta saareyso. Sidaad nooga baratay, sidaan idin sheegaybo, waxaa ugu dambeysiini doonaa midka loogu jecel yahay dadka markay soo galaan, midka isha qabato. Jiifkaaneta hadda ku jiro waa jiifka ugu caansanaa hadda bisha lasoo dhaafay. Jiifkan wuxuu ugu caansan yahay waa kii sidaan dhahaybo isha qabanaysa dadka markay soo galaan oo kale. Wuxuu leeyahay meeshii alaabaha ku rasaysan lahayd, wuxuu leeyahay cabaayadihii, cambuuradii, wixii waaweynaa meeshaad susuran lahayd. Dadka rabaan kabahooda inay hoosta gashtaan, meeshay gashan lahaayeen. Muraayadii qurxooneed ee gabdhaha isku fiirinayeen, mar kastaba waa dhahaa gabdhaha, laakiin nimankana xataa markay isku fiirinayeen aan dhaho. Waxaa kale leeyahay sidii kuwa hore aad nooga barateenbo, meeshii aad waxyaabaha yariiska ku rasaysan laheedeen. Haddana waxaa loo sameeyey soft closing unit waaye. Waxaa waaye markii aad haddii aad isku xirtid oo kale, suu hadhowda gacmaha isaga kaa xiran iyo tartiib asaa isxiraayo. Nalkii wuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Haddana waxaan ku jirnaa kuraastii ugu caansaneed. Waxaa idin tusiyey jiifkii ugu caansanaa bisha hadda lasoo dhaafay. Kuraastii ugu caansaneed hadda bisha lasoo dhaafayna waa tanaa. Wuxuu ugu caansan yahay, ma isdhahdeen, ma isweydiinaysiin, waa modern design. Modern design haddana waxaana waaye waxaad ku heli kartaa colorka aad rabtid, fabric, leather, nooca rabtid uu noqonaya. Haddana sariirna wuu noqonaa. Sariir suu u noqonaa si aad u fudud. Gudahaas waa kaasa hadda saa ujeediin, waxaa kasoo baxay sariir weyn. Ama xataa haddaad rabin sariir aadan u rabin inaad u isticmaashid, haddii aad ku fariisatid relax buu ku noqonayaa. Markaad TV-gaaga fiirsanaysid, waxyaabaha fiirsanaysid, adigoo meeshaada fadhiyo, habeenkaas dhanba ka kacmaba ku qabanayso.
Aad iyo aadna wuu u adag yahay. Soomaalidan waxaa jecelnahay wax aad u adag oo wax badan nahaayo, waqti dheer nahaayo. Wuu adag yahay. Waxaa laga sameeyey lugihiisa xataa real wood. Hore waa idinkugu sheegay, alaabtaan hayno top quality waaye. Naga soo raadsada, naga soo doonta, insha Allah. Anigana waxaa idin joogaa meesha inaan idin caawiyo mar kasto, aniga anaa idin joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.